Meelihii ugu daraa ee dagaalka martigelinayey 2 bilood gudahood baa lagu soo celiyey. Oktoobar guri burbursan magaalada kuma oolin.
Wax dabada la haysto waxay kuu geystaan mooye inaanay waxtar badan ba lahayn qaarkood baan aaminsanahay. Anigu waxaa ka mid ahaa odayaashii halganka dheer iyo dagaalka u galay.
Maanta Laascaanood mar labaad bay biyo helaysaa, iyadoo weli Hargeysa oo laga soo abaabulay dhagartaas ayna biyo helin.
Nimcada qofku marka uu haysto dareenkeedu lama buura. Markase la waayo baa qofku wuxuu ogaadaa inuu wax qiimala haystay.
Aniga baa ka dhacday. Marka culays pressure external wuu saaraa oo dee dadka uu la sheegayo wuu saaraa, aad baan xoogaa lagu ahay.
10 milyan lacagta hadda inagaga jirtaa waa ka badan tahay $10 milyan.
Oktoobar guri burbursan magaalada kuma oolin. Meelihii ugu daraa ee dagaalka martigelinayey 2 bilood gudahood baa lagu soo celiyey sidii markii hore ay ahaayeen si ka qurux badan. Howlwadeennada shirkadda iyo aasaasayaasha iyo milkiilayaashu waxay hormuud ka ahaayeen in sida ugu dhaqsaha badan leh looga soo kabto aahaartii iyo raadkii dagaalku uu ka tegey, oo ay ugu horrayso warshaddan dib howlgelinteeda. Waxaa laynoo sheegay in saddex warshadood shaqayn jireen iyo mid yar, kuwii maanta aanay waxba ka shaqaynayn. Warshad cusub baa la keenoo la dhisay. Dibu howlgelin maaha maantee, waa dibudhis weeyaan, maadaama kuwii hore halkoodii loo daayey, warshado cusub la keenay oo la hawlgelinayo, waa dibudhis weeya insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaad nagu sharaftaan inaan ka soo qayb galno dibudhiska ama dibu howlgelinta warshadda biyaha ee magaaladu aadka ugu baahnayd. Nimcada qofku marka uu haysto dareenkeedu lama buura. Markase la waayo baa qofku wuxuu ogaadaa inuu wax qiimala haystay. Indhaha iminka aynu wax ku arkayno dabiici buu inoo noqday inaynu wax aragno oo aynu iskaga soconno bilaa kharash. Laakiin qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamo ee uu aragga ka qaado buu wuxuu ogaanayaa nimcada uu haystay iyo qiimaheedii. Dagaalku maantuhan ka dhacay ee warshaddan la dibindaabiyeeyey, dadkii magaalada joogay waxay dareemeen inay nimco aad u weyn haysteen. Ilaa berri oo loo sii dayn doono waxay tabayaan nimcadii ay ku qabeen shirkaddan iyo warshaddan. Waxaan rajaynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay kaga daydaan shirkaddan Nugaal in gaanada biyuhdu adag yihiin in dadka loo jilciyo oo loo fududeeyo oo loo sifeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii maamulkii meesha ka jiray ee ka arriminayey cadaawaddiisii iyo nacaybkiisii iyo hagardaamadiisii la arkay, midaynu leenahay uu beddelay oo ku yimi rabitaanka shacabka, isu sheegi mayno in dhaqankii iyo cadaawaddii ay suushay oo ayan soo noqonayn. Ka maamul ahaan sidii loo heli lahaa biyaha kan magaalada loogu soo celin lahaa hawl fara badan baannu ka marray. Waxaan odhan karayaa waa mashaariicda developmentiga ah ee aannu ka wada hadallay ka xukuumad ahaan ajandihii ugu badnaa ka lagu soo daray buu ahaa mashruuca biyuhu. Cali dadaal fara badan buu geliyey, welina waa ku jiraa. Waxaa yimi hay'ado doonaya inay wax la qabtaan. Maareeyaha iyo guddoomiyaha boodhka iyo aasaasayaashuba waa ka war hayaanay. Waxaan rajaynaynaa in dhaqso haddii Ilahay ka dhigo waxtarkooda loo arko. Waxtarkaas heshiis baa laga galay. Heshiiskaa wixii xukuumadda ama maamulku ay ka yeeshaan waxaan u adeegsan doonnaa in muwaadiniinteenna culayska lagaga fududeeyo haddii Ilahay ka dhigo. Hadday noqoto in biyaha la gaadhsiiyo iyo hadday noqoto biilasha qaaliga ah wixii ay ka kabi karayaan in lagaga kabo haddii Ilahay ka dhigo. Oo inta maamulku soo faylo odhan maayo nasiya wixii aanu idinku darsannay, laakiin waxaan odhan doonnaa wixii aannu idiin keennay Ee dadka aan u keennay xaggee bay wax ka tareen? Natusa meesha wax ka tareen haddii Ilaha yidhaahdo. Waa taageeraynaa, waa isgarab taagaynaa, waa ilowsiin doonnaa guud ahaan shacabkeenna iyo shirkaddaba hagardaamadii hore loogu geystay haddii Ilahay ka dhigo. Mar kale waxaan bogaadinayaa xafladdan iyo munaasabaddan aad nagu sharafteen ka soo qaybgalkeeda. Waxaannu diyaar u nahay inaannu inta idiin hadhay ama inoo hadhay idinkula shaqayno sidii dadkeennu u heli lahaayeen biyo saad sheegteen tiro iyo tayaba leh.
Wax dabada la haysto waxay kuu geystaan mooye inaanay waxtar badan ba lahayn qaarkood baan aaminsanahay. Anigu waxaa ka mid ahaa odayaashii halganka dheer iyo dagaalka.
Maanta Laascaanood mar labaad bay biyo helaysaa, iyadoo weli Hargeysa oo laga soo abaabulay dhagartaas ayna biyo helin. Dadkii falkaa geysanayay iyaga oo sida geela dhuuxiyeysan awrta bay ku xidxidhan yihiin halkaa. 2 sannadood iyo 3 bilood baynu biyo la'ayn. 2 sano iyo 3 bilood kadib waynu howlgelinay, alxamdulilaah. Warshadihii markaa shaqaynayey oo saddex warshadood ahaa kulli waa idle, waa howlgab, waa kuwa halkaa yaalla, waa sample iyo tusaale. Warshaddaa cusub baynu maanta daha furaynaa. In aanu ka door bidnay inaanu mid cusub keenno in la kiciyo kuwii hore, macnaheedu waxa weeyaan waa baabi'een. Qiimeyn markii la sameeyey waxaa sahlanaatay warshad cusub in la keeno, sababtoo ah waxaa loola tacaamulay dagaal warshadda oo dhan saameeyey oo rasaas iyo gacan iyo dad aqoon leh inta la keenay in aaladihii warshaddu ku shaqayn lahayd, hadday maskaxdeedii tahay iyo hadday qaybtii kombyuutarka tahay iyo hadday qaybtii ay tahay motherboardka, intiiba laga burburiyey. Maanta Laascaanood mar labaad bay biyo helaysaa, iyadoo weli Hargeysa oo laga soo abaabulay dhagartaas ayna biyo helin. Waxaa kaloo iyana cibro ah waan u baahannaha inaynu taabanno oo ogaanno dadkii falkaa geysanayay iyaga oo sida geela dhuuxiyeysan awrta bay ku xidxidhan yihiin halkaa, cadaaladdeena wajihi doonaan. In qof kasta oo ka qayb qaatay, ciidamadii qalabka siday, maamulkii, dadkii walaalaha ahaa meel kasta ha joogeene, iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee dulmigaa gilgilashadiisa ka soo qayb gashay, ka qayb qaadanaysay, aad baan anoo stagekan jooga uga faa'iidaysanaya uguna mahad celinaya. Maanta Hargeysa booyadaa u dhaaminaya, kuwii burburiyeyna intii aan ajashooda ku gelini waa xidhxidhan tahay. Maanta iyagoo jeelka ku jira bay noqonaysaa in warshadan looga dhaamiyo oo biyahay cabbayaan laga siiyo. Garashadaa ka maqnayd markay ficilkaa geysanayeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego oo messagekaas uu meel dheer gaadho: shirkadda biyuhu intii ay kacaakufaysay, maamulkii Somaliland ee meeshaa joogay ee ka arriminayay ee gardarrada ku haystay baanad u sheegan maayo, bal lacag fara badanoo baada bay ka qaadeen si dadkooda biyaha ay u gaarsiiyaan. Arrintaas waxaan rabaa in publicly loo ogaado, sababtoo ah waxa meel walba ka dhacday mashruucan lacagaa lagu bixiyey World Bank, UN, UN, SS, Somaliland, waxaa doonto, you name it. Shirkadaasi ilaa iyo hadda ma jirto, hadalkan waa ku dhiiranayaa, daliila waa u haynaa, $1 oo ka soo galay meel aan ahayn jeebka maalgashadayaasha completely ma jirto. Arrintan waxaan jeclahay saa uga dhirigtaan.
Anigayme baa ka dhacday. Marka culays pressure externalna wuu saaraa oo dee dadka Moogla sheegayo wuu saaraa, aad baan xoogaa lagu ahay.
Inuu waddanku ammaan yahay, injineeradii Tukrigu hadday inoo yimaadeen, injineerada Tukriga ah ee warshadda noo kiciyey waannu idiin ogsoonnahay. Daafurka warshaddii biyaha ee Gooja Cadde ee Laascaanood oo dib loo howlgeliyey. Warshadda biyaha ee Laascaanood dhibaatada ku dhacday iyo bilyaniska inagaga lumay waxay qayb ka tahay uguna dhaawac weyn tahay dhibaatadii naf iyo maalba lahayd ee 9kii bilood maamulkii inala dagaalamayey ee SNM uu geystay dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaa iyadana ina khasaaro weyni gaadhay tii laydhka. Waxaan maqlaa Soomaalidoo tidhaahdaa waxaa laydhkii biyaha laga jaro. Waa labada nafta ugu dambeeya marka laydhkiiyo biyaha lagaa jarayo. Waxaase Ilaahay mahadiya Oo aynu wax walba ku ilaaweynaa mar haddii aynu maanta dawladdeennii aynu dhisannay, aynu maanta horumar heer degmo, heer gobol, heer dawlad dhexe intaba aynu 2 sano iyadoo aanay gaadhin aynu maamullo 20 sano dhisnaa aynu ka hormarray, oo aynu meel walba wixii barnaamijkii aynoo horseeday iskutashi bulsho aynu ku faa'iidnay. Maanta dhulkii halbowlaha ahaa ee adeegga bulshada loogu adeegayey dhammaan waa inoo dhisan yihiin, waa Ilaahay mahadii. Waxaana keenay anigu hay-adaha barako badanba kuma aqaano waxa laga helo, waayo waa wax dabada la haystoo waxay kuu geystaan mooye inaanay waxtar badan ba lahayn qaarkood baan aaminsana. Anigu waxaa ka mid ahaa odayaashii halganka dheer iyo dagaalka u galay warshaddan biyaha xilligii maamulkaasi uu joogay meesha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin baahan nin buka wax looguma dhiibo. Dee nin gurigiisiiba harraadan yahay bayna daba socday, nin gurigiisu harraadan yahayna guri nin kale ma waraabiyo.
10 milyan lacagta hadda inagaga jirtaa waa ka badan tahay 10 milyan oo dollar oo aana ilaa iyo hadda faa'iido ka helin. Weliba waxaa la yidhi nin walooba 100,000 keen, nin walooba 100,000 oo aadan faa'iido ka sugayn oo aad ugu deeqasi deegaanka in biyo loogu soo saaro. Waa shirkadda keliya laab leh ee aroor kasta biyaheeda marka la sii daynayo laab la mariyo casri ah. Inaan ahaa maareeyihii ugu horreeyey ee shirkadda ee bilaabay, waxaana ka mid ahay xubin ka tirsan boodhka. Waxaa sharaf ii ahaa maanta inaan warshaddii oo dhisan, magaaladiiyo biyo la siinayo. Shirkaddan fekerkeedu wuu iska fara badnaayo.